بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilaah mahadiisu hada markan hawada kusoo laabanay annagoo aan isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Weli waxaa noo socda mowduucii silsiladda ahaa. Markaan soo dhamaynay shakhsiyat lmuslim ayaa waxaan u aadna haddana wadaa'ifka dadka ayaa waxaan u qaybinay xasba wadiifada ay hayaan. Waxaan ka hadalnay, aan noo socday xalaqadii ugu horreysaan ku bilownay atabiib lmuslim, dhakhtarka muslimka ah maxaa laga doonaya? Dabcan waxaan idhi qofka muslimka ah ama dhakhtarka muslimka ah waa ka duwan yahay dhakhtarka kale. Maxaa dhacay? Ninka kale oo aan muslimka ahayn waxaa laga yaabaa dhakhtarnimadiisa inay ku xiran tahay kaliya adduunye, inay ku xiran tahay kaliya inuu sumco yeesho, inuu maal yeesho, intaas ayay kusoo koobaysaa qofkaan muslim ahayn. Laakiin ninka tabiibka oo muslimka ah laba arrinbu waa inuu ishu ku hayaa. Oo tan ugu horeysa maxay tahay? Aakhiradiisa inuu ishu ku hayaa. Oo waxaan idhi naf dhan ayaa lagu amaanaystay. Waxaad arkaysaa qof hadduu alaab kugu amaanaysto uu ku yidhi alaabtan ii hay, amaanadeeda waa culusta, waa garan kartaan islaamku wuxuu ka yidhi amaanada. Haddii naf lagugu amaanay ka waran, lagu yidhi naftan daawey, marka haddii aad dhakhtar ahayn aad daaweysid, naftaas hadday sababto adiga ayaa u ah. Walidaalika culamada fiqiga islaamka markii laga hadlayo, ninka tabiibka ah aan ahayn oo dadka tabiiba, ninkaasoo kale waa laga qaadaya qisaaska ama diyada waa laga qaadaya. Maxaa dhacay? Naf oo asaga cilmi ayuu lahayn ayuu sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaan nidhi waxaan u rakisaynaa Soomaaliya. Waxaad arkaysaan dadka waxaa la fiiriyaa keliya dadka laaya oo xabadaha ku laaya ayaa dadka indhahooda ku dhacaan, laakiin waxaa jira dad dadka dhameeyaa jira oo ah dhakhaatiirta, asagoo cilmi lahayn ayuu dad daaweynaya, ama waa farmashiyiiste, waxaa laga yaabaa daawo dhacday inuu dadka u qoro asagoo in adeerkiis daawadu keenay doonaya inay u gadmato. Waxaasoo dhan ayaa waxay noqonaysaa marka qofka inuu u maleeyo inuu salaad tukanayo oo soomayo oo isku maleeyo inuu yahay min islaamnimadiisa kaamil ay tahay. Laakiin waxaad moodaa haddii uu amaanadii loo dhiibto, nafti loo dhiibay oo naf insaan lagu aaminay oo markaas uu dayacayo, islaamka ma ogola. Walidaalika qofka waxaa la doonaya camalku qabanaya camal uu yaqaan inay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waa garsa, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu jecel yahu yihi midkiin hadduu camal sameynayo an yutqinahu, inuu markaas uu oo xadiiskii Imaam Bayhaqi iyo keyrkiisa ay soo wariyeen inuu itqaan ku sameeyo. Waxaa ka Hera amaanadan oo Ilahay subxana wa tacala sifaada oo mu'miniinta waxaa ka mid ahayd waladiina hum liamaanaatihim wa axadihim raacuun oo Ilahay subxana wa tacala yiri. Waxyaaba kalaa laga doonaya marka sifaadka laga doonaya waxaa ka mid ah alraxma, naxariis ayaa laga doonaya. Oo waxaa la doonaya qofka oo dhakhtarka ah qofka oo mariidka agtiisa joogo inuu u naxariisto. Maxaa dhacay? Raxmadaas waxay u keenaysaa Ilahay asagana inuu naxariisto. Marka hore camalkan uu qabanayo haddii uu la leeyahay dadka ha isku naxariistaan, balse islaamka wuxuu amrayaa xoolaha haddii la qalaya in loo naxariisto. In Allaha kataba alixsaana cala kuli shayin, saasuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, faida dabaxtum faaxsinu dibxata waida qataltum faaxsinu alqitlata waliyurx axadukum, wuxuu yiri nabiga calayhi salatu slam, dabixatahu oo waliyuxadda shafratahu. Axaadiis badanaa kusoo aroorto nabiga alayhi salam xataa xayawaanka oo la qalayo ayaa waxa leeyahay loo naxariisto. Fama baala qof muslim operation lagu sameynayo? Maxaa loo keenay daawadan takhtiirka ah oo la suuxinayo qofka kabacda hawsha laga qaban? Maxay tahay? In loo naxariistaa la doonaya, naxariistaa ku jirto. Maxaa dhahay? Qofkaasoo alamka iyo xanuunka dareemayo haddii aad gooska ka siibtid, aad dhakhtar goos aad tiraahid oo markaasna gooskii iska bararo ama dhib uu keeno, adigoo qofka aan dareysiinin ama u naxariisan, dhib ay leedahay. Walidalika waxaan leenahay ninka dhakhtarka ah ayadoo raxmada qof kastoo bayna almuslimiina ruxamaa baynahum ay tahay, sifaadkii uu nabigu u sheegay calayhi salam, Ilahay qur-aanka noogu sheegay asxaabta sifaadka waxaa ka mid ah ruxamaa baynahum oo naxariista caam ay tahay, ayaa haddana waxaa laga doonaya ninka dhakhtarka ah, ninkan oo mariidka oo maanta asaga usoo baahday, Ilahay waa daaweyn karay, laakiin isaga ayaa waxaa laga yaaba gacantiisa daawada la soo geliyey. Waxaa la doonaya inuu u naxariista la doonaya. Waxaa la doonayaa xusnulkhuluq ayaa la doonaya, akhlaaq wanaagsan. Maxaa dhacay? Xusnulkhuluqa dhakhtarka laga doonaya waxay tahay qofkan mariidka ah waxaa laga yaabaa ceebe inuu kuu sheegto, oo waxa qof aad daaweyneysaa, qof dumar aad daaweyneysaa ama rag aad daaweyneysaa, waa qof muslim ah, wuu ku yimid, waxaa laga yaabaa inaad tidhaha halkee laga haya, sir uu dadka kale u sheeganayna kuu sheeganaya. Haddaad tahay nin aan akhlaaq lahayn, banaanka markaad timid aad dadka sirtooda faafinaysaa, hebel saasaa ku dhacday, hebel saasoo ahaa iyo hebel saasoo ahaa tirahay. Walidalika ninka muslimka tabiibka waxaa la doonaya inuu ahaado nin akhlaaqdiisa u wanaagsan. Walidalika xadiis sida nabiga calayhi salatu salaam oo xusnu khuluqa way far badan tahay inuu qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soon iyo salaad uu ku helaynin inuu ku helayo qiyaamaha xusnu khuluq iyo akhlaaq wanaagsan. Waxaa laga doonayaa qofka Oo dabiibka ah sidqi ayaa laga doonaya, runlow inuu ahaada la doonaya, oo runta u sheego oo been u sheegin. Dhakhaatiir qaarkood waxaa laga yaabaa si ay lacag u helaan ama dhakhtarka ninka mariidka ah si ugu soo laalaabto keliya. Aniga kuwa Soomaaliya keliya lama hadlaya, xataa kuwa wadamada kale joogan ka hadlaya, inuu usoo laabto, inuu been u sheego, yidhah cudur haynin uu sheego, yidhah cudurkaasaa ku hayo, marka taxliila u baahan tahay, waxaasaa u baahan tahay, waxaas asagoo fiirinayo qarashka soo galayo. Sidqigana in nabiga calayhi salatu slam noogu sheegay qofka sidqiga wuxuu geeyaa janno u geeya. Ina sidqa la yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljannati, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad runlow ahayn oo dadka been u sheegaysa ama aad sidqigaaga u ahayn mid ay tahay ganacsi, daawada ha kuu gadanta keliya, ama daawo been oo waddan kale laga keen inaad tidhaahid Germany lagu soo sameeyey iyadoo German lagu sameynin, ama aad iyadoo Hindi laga keen aad dadka German ugu qortid, waxay tahay Ilaahay subxana wa tacala waxaad ogaataa maalinka yooma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin in lagu soo hortaajinaya cid kastoo kugu kaashata oo aad kaashatay oo ku adeegtay oo wax kula qabatay, adihii iyaga xaqooda Ilahay waa qaaday. Maxaa dhahay? Ilahay caadil wey. Haddii aad marka aad dhakhtar muslim aad tahay, waxaa lagaa doonayaa mihnadaada inay ahaanin mihno keliya lagu shaqaysta inay ahaanin, bal ay ahaato mihno Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo. Maxaa dhacay? Naf ayaa badbaadinaysa. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, sidaa hore usoo sheegnay. Ninkii naf nool ay maanta Ilahay hadduu gacantaadu kusoo sababo inaa qof daawadiisa lagu soo dhiibo, wax weyn waa Ilahay subxana wa tacala ugu dhimaysa. Lakin maxaa ku xiran tahay? Axsinuu niyaatikum. Horeyaan kasoo hadalnay, inama alacmaalu biniyaati. Fan looma barto. Caruurteena waxaa dhakhtarnimo u barnaa inay gabadheedii wiilkeedii dhakhtar ay noqdaan, saas ma aha. Ilahay u dhowow inay dad muslimiin ay gaalmeeyaan, inay gabadha ay tidhaaho gabadh waxaan dhakhtar u baranaya gabadheyda, waxaan dhakhtar u barayaa in gabdhaha muslimaadka ee coorooyinkooda ay ragga ay feedayaan inay cooradaas ay ka maarmaan, ragga laga maarmo, ilan daruuro ayaa u geysay. Inaad ay saas ay barataa, kalkaalis ay barataa, dhakhtarnimo ay barataa, cilmiga ay Ilaahay ugu dhawaataa, cilmigaas ay baranayso, aad tidhaaha Ilaahay maanta waxaan cilmigan kugu dhawaanaya gabdhaha muslimaadkaan doonaya anuu gabar ah oo muslimad ah oo mutaxajibo ah inaan cilmigaas aan ka deeqdoonsiiyo inay gaale ay aadin oo rag ay aadin, ama muslim ha ahaadaan, gaal ha ahaadaan, rag inay daawan cawradooda. Laakiin hadday kaa tahay gabadhan waxaan dhakhtar u barayaa gabadheeda doctor ama wiilkeeda doctor, niyadaada waa halaag, way dhuntay. Walidalik axsinuu niyaatikum, niyadiina hagaajiya. Waxaa laga doonayaa qofka oo dhakhtarka sifa aan dadka kale laga rabin, maxay tahay? Attawaaduc. Waxaa laga doonaya inuu ahaado nin aan kibir ku jirin. Anaga waxaan naqaanaa dhakhaatiirta markay shahaado ay qaataan ama laba qofood daawadood ay ku reysato, kibir ayuu bilaabaya. Wuxuu leeyahay lama heli karo, ballanka ma dhigayo, dadka masaakiinta ma ahane, dadka lacagta leh ayuu uu daaweynaya keliya. Ayu diinin hada, ikhwaani? Waxaa la doonaya qofka muslimka ah oo takhtarka inuu tawaaduc u yahay. War dadka masaakiinta xerooyinka ku jira yaa u maqan, yaa daaweynayo? Ma waxaa imaanaya xafiiskaaga keliya dadka shaqada bixiya oo lacagta leh keliya maa daaweynaysaa? Walidalika ninka muslimka waxaa la doonayaa maalinta ciyaadadiisa ama maalinta uu dhakhtarka uu leeyahay klinigiisa, waxaa la doonaya inuu yidha maanta waa maalinta masaakiinta wey, ama xerooyinka ugu tagaya, naftiisa yatawac, naftiisa inuu u tatawuco uu yidhaaho Ilahay mihnada adaa i baray, adaa ii saqiray, maanta risqii adaa geliyey, maanta inaan risqiga ku xirtaa dadka lacagta leh kale inaan daaweeyo oo isbitaalka la yidhaha 7,000 ama kun ah qofka lagu qalaya oo aan axas fiirimaha, waa in u tagaa meesha yatasadaq bimihnatihi. Waxa ugu wanaagsan loola sadaqaysan, waxa ugu wanaagsan mihnadaada inaad sadaqaysid. Ninka dacwadiis inuu sadaqaysto oo Ilahi subxaana watacaala markii uu la yidhaaho dacwada loo baahan yahay inuu dhihin lacag lee siiyo, inuu dhihin oo sadaqaysto, u yidhaaho ajirka idinka raadinaysan raadinaya. Asaga dhakhtarka waxaa la doonayaa inuu tawaaduc dadka masaakiinta oo soo dhex galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayr qolqila ayaa masaakiinta jeclaa oo u imaanayay. Adigoo dhakhtar ah oo shalay aad kuliyad ama shahaada aad soo qaadatay, mayaa dadka kaga tafadulaysaa gaari Mercedes inaad ku xiisatid ama gaari kale aad tiraa masaakiinta ma arkayo? Walidaalika xerooyinka qaxootiga markaa aragtaan dhakhaatiir carruur badan aad dhakhaatiir la'aan u dhimanayso. Diriskan waxaa laga yaabaa nin kaloo maskiin ah inuu maanta dhakhtar ciyaada ugu furan tahay. Ayu diinin, ikhwaan? Aaw raxmadii aan ka hadlaya ahw oo aaw waxaan ka hadlaya tawaaducii isla weynaankii? Lacagta keliya fiirin. Ummadda waxay ku halaagsantaa markii masiirkoodana inay ku xiraan adduunya ay ku xiraan, ay yidhaahaan maalkaas maali wamaali, maxaa iga jira dadka kale, maalkayga maalkayga. Qofka hadduu yidhaaho maxaan kasbanayaa, maxaa ii qabatay, oo aan ka ahayna cadfu islaamki. Islaamka waxaa ku leeyahay mathala almu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid, uu nabiga calayhi salatu wasalaam, in ishtakaa minhu cudwun tadaaca calayhi saar alard bilxuma wasaar. Idan ayna naxnu, ikhwaani? Idan waxaa la doonaya ninka takhtarka waa inuu lahaado dulqaadkaas, waa inuu lahaada. Waxaa laga doonaya sidoo kale inuu lahaado xilmiga iyo anaada, inuu degdegin oo marka dhakhtarka oo degdeg wax ku sheegana laga doonaya. Tan ugu sii daran waxay tahay atafaquh fi masaa'il diiniya. Masaa'il badan baa soo cusbaananaysa, ikhwaani. Ninka dhakhtarka ah hadduu diintiisa mucaasir la socono, wax kasta iska xalaaleysto, dhibkay leedahay. Inuu ogaado War dadkan aad keliyaha ka bixinaysaa, ganacsiga u furatay, aad dhehaysa keliyada ninkan ka gad ama oo aad dalaalka ka naqanaysa, diinta ma banaysa inaad keliya la iibiyo, ma banaysa. Yaase baneeyey? Halkay ku qoran tahay inuu qofku xubintiisa oo gata xubintiisa asmaa iskale oo iibi kara xubintiisa? Waxaas hadaad weydiin oo tara, laakiin anaa keliyaha bedelo, Hindiya qolooyin jooga aan ku geynaya ama dalaala ku naqanaya, ilaha qiyaamaha kusoo weydiinaya. Ina walidaalika waxaa keenaya man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Inuu cimilada mihnada oo dhabiibnimada mid sahlan maaha. Waxaa la doonaya diintaas Ilahay subxana inaad ugu adeegtid, balse aad diinta baratid, aad ogaatid maxaa banaan iyo maxaa banaanayn. Diinta ma ogoshahay waxaas in dadka loogu daaweeye? Diinta ma ogoshahay waxaa in la siiyo gabdhaha utala laga saarayo ama odayaashooda ogeyn ama oo la dhahayo dhiigga laga xiro ama la dhahayo? Diinta ma ogoshahay? Mase ma weydiisay labadan qof mala qaba gabadha saas aad ku samaynaysa ninkeeda waxeeda mala socdaa? Laakiin haddaad tira gabar kastoo uur yeelato anaa ilmaha kaasoo ridayo, ay dhakhtar ayaa tahay. Marka diintaas haddaad aqaanin, dadba dhakhaatiir badan waxay ku shaqaystaan operationka iyo ilma soo xaqidda oo xaqa aan ahayn oo diinta aan ogolayn samaynayaan. Haddaad diinta aad aqaani lahayd, arrintaas kuma degdegteen. Walidaalika waxaan leeyahay nafteeni nafteeda waxaan ku anaya takhaatiirta sifaatkaas ashoo aan keenay aan sheego dhan inuu ku simow. Qadka telefoonada, halow. Waxaan kusoo qabgabeynaya masalada takhtarka ahayd. Waxaa laga doonayaa takhtarka oo muslimka ah, waxaa laga doonayaa ictaa kullu dii xaqin xaqah, qof kasta xaqiisa inoo siiyo. Dhakhaatiirta qaarkood ninka qaraabadooda ayay ka hormariyaan ninka kale. Nina maanta dhan saf ku jiray, lacag uu soo dhiibtay, nin baa teleefon soo diray ama wasiir ama madaxa waa ku imaanaya, ballan soo samaysan iska galaya. Wadamada gaalada waxyaabahan ku aragna waxaa ka mid ah nin kasta xaqiisa la siiya. Dhakhtarka gaalka ah ayaa nin kasta xaqiisa siinayo. Maanta nin kasta kaasoo hormaro, haddii aad tahay alxaqu liman sabaq, ninka safka ku jira lambarka qaata waa inuu horumariyaa. Laakiin hadduu yahay nin dhakhtar ah oo eex dhakhaatiirnimadii ku barta eex, hebel qaraabadeeda waa ka hormari, hebel qaraabadeeda way asaga daawada fiican u qor, kan kale daawada xun u qor, Ilaahay hortiisa la hor istaajinaya. Idan waxaa laga doonaya nin caadil inuu ahaado, cadalkaasna uu keeno inuu nin kasta xaqiisa oo siiyo. Haddii kale mihnadiisa waa mihno khasaartay. Ilahay waxaan ka baranay dhakhaatiirteena dhanba, kuwa muslimiinta iyo kuwa khaasata Soomaaliyeed iyo annagaba, Ilahay xaqi dhammaanteen inuu na tusaa, aan naqanaa kuwii Ilaahay mihnadaas u guta. Dhibka Soomaaliya ka jirana inuu Ilahay usoo saaro dhakhaatiir diintooda u dhawaato oo dhakhtar muslim ah oo aan ahayn dhakhtar dhagaha duleysada ama silsilo xiran oo muslimiin sheeganaya inuu ahaanine, oo yahay dhakhtar Ilaahay ka baqay oo dadkaas u naxayo, berina uu rabo inuu qiyaamaha ajir ka qaato, adduunyana uu ku liibaano. Ilaah naga dhig dhammaanteena. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddii aan saxanay tawfiiqda Ilaahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.